Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ku xiran Shamsimaadi Official, waa nii salaane meel walba ay joogtiin. Waxaa rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay. Soo dhawaada meel walba ay joogtiin. Ugu horeyn, channelkada ku cusubtiin, subscribe saara. Haddii aad hore nool joogteen, like saara, sii share garay asxaabtiina oo la wadaaga si aad ula socotaan barnaamijyadan kuwooda xiga ugu xiisaha badan. Sidaad hore ula socotiinba, channelka Shamsimaade waxaad ugu barateen cuntooyin aad u qurux badan, uroon maskaxda, jirka iyo xasuusaha. Sidoo kale waxay soo gelisaa cuntooyin aad iyo aad u macaan badan, inkastoo aniga aan cunin, laakiinse muuqaalkooda markay aragt aad iyo aad ayay ku cajbinayaan. Waa food aad iyo aad u macaan badan. Waxay soo gelisaa cabitaano qurux badan oo uroon maskaxda, xasuusaha iyo jirka oo dhan. Sida hore unooga barteenba, Shamsimaade mar walba nii furi jirta barnaamijka, laakiin maanta dad cusub aa joogo. I'm sure waa isweydiinaysiin dadka siyaa waa isleedihiin.
Barasho wanaagsan marka hore.
Barasho wanaagsan, waa isbaranaynaa. Ugu horreyn Nuuraa noo hormaraysa horta oo isbar asxaabta.
Okay, waa idin salaam asxaabta ku xiran Shamsimaadey channelkeeda. Okay, ugu hore magacaygu waa Nuura Aadan Cali. Waa barnaamij kale maanta damacsannahay inaan idinla wadaagno.
Okay, Nuura waa saaxiibadeeda, anna waxaa la yidhaha Xafsa, Xafsa Channel. Waxaa rajeynayaa inaa i baran doontaan insha Allah. Anna waaba nii bartaba because waxaa kamid ahay team Shamsimaadi Official. Nuurana waa sidoo kale Xafsa Channel. Waxaa rajeynayaa inaa i baran doontaan insha Allah. Anna waaba nii bartaba because waxaa kamid ahay team Shamsimaadi Official. Nuurana waa sidoo kale. Ishaa barnaamijka ugu talagalno.
Okay, barnaamijka maanta damacsannahay wax waaye, waa barnaamijyo hore u jiray, waa mid dooro. Laba wax baa iskaa barbardhigaya, laba shay ama lababa wax ama laba qofood, mid ayun baa dooranaysaa. So
Mid dooro waaye marka, labadan mid dooro waaye. Barnaamijkaasa ugu talgalnay Shamsimaadi YouTube-keeda, channelkeeda.
Shamsimaadi channelkeeda,
Okay.
Okay, su-aalaha anigaa weydiinayo, qofka dooranaysa aniga ani su-aalaha weydiinaya, iyadana choice leedahay qofka ay dooranayso.
Okay, saa horna saa u ogtihiin, barnaamijkaas ma arkin dad badi oo isla jooga oo sameynayo ma arkin. Inta badan dadka islama joogaan, laakiin maanta dad isla joogaa sameynayo.
Okay, su-aalahiina bilaabanayo. Okay, Xafso, waxaa su-aasha koowaad ku weydiinaya wax waaye Shamsimaadeeda.
Wax fudeed.
Okay, Shamsimaadeeda soo gelinaya.
Iyada naftirkeeda.
Iyada naftirkeeda lagu bilaabayaba. Okay, channelka hadda wuxuu duwayna Shamsimaadey amaba Fartuun Balbalaarka, mid un dooro.
Salaamaad min kulli aafaad. Shamsimaade wallahi waa walaashay iga weyn, waa gabar aad iyo aad u wanaagsan, u degan, aada u jeclahay, waa taageeraa. Waa walaasheyda iga weyn oon way iga fog tahay. Meel walba joogtid waa ku salaamay. Waxaa ku rajinaa inaa caafimaad qabtid. Waxaa ku dhegsanaa Shamsimaade.
Haa, Fartuun Balbalaarka ma fiicno.
Walaashay.
Ma fiicna ma laga wado, macnaha iyada choicekeeda.
Joogi aadaya dadka ay u dirayaa.
Balbalaarka ma fiicno.
Walaashay.
Ma fiicna ma laga wado, macnaha iyada choicekeeda.
Joogi aadaya dadka ay u dirayaa.
Adina Fartuun Balbalaarka Ma iyada qancin.
Qofkaa ka saamay tusaale Ha, way wanaagsan tahay iyada, laakiin maanta adi oo Bishaare eh iyo gabar wadada isku socotay yaa doorna? Waa ogtahay qofkaa doorna, adaa ku doorna. Ha, adaa ku doorna mo.
Ha, runteeda.
Soo Fartuun maba aqaani mo ani. Okay, waxaa dooranayaa Shamso.
Okay, su-aasheeda labaad waxa waaye qof aan aada u taageero, adina sidoo kale aad ila taageertid.
Oh my
Yaxya Xantar ama Xasan Toob?
Yaxyaa dooranaya.
Waa ogaa bina kusoo rooreysidba marka hore asaab markii isku bilaabay, maasha Allah.
Ma aqaani kan kale si fiican ma aqaani.
Xasan Toob allaha ma aqaana dhigin youtuber.
Maya, waa si fiican muu aqaani, xoog muu aqaani.
Xoog uu aqaan lugla xoog ma laga rabo.
Yani
Yaxya Xantar ay doorat, waa ogaaba asaab kusoo.
Zaaid u taageera, waa jeclahay.
Yaxya Xantar taageero horta number one aan kuu nahay.
Barnaamijyadiisa ka helaa. Okay.
Horumar un baa rajeynayna inaan Number two waa tahay, waa naga dambeysaa.
Insha Allah. Anigaa number one waa.
Okay, hadda waxaan weydiinayaa sheekh, waxaa sheegtaa mid un dooro, Sheekh Umar ama Sheekh Mustafa?
Sheekh Mustafa.
Dhaqsaa soo rartay Sheekh Mustafa. Okay, midkaa jecesha waa ogahay aad dooranaysid, laakiin waan ku weydiinaya basta ama bariis?
Bariis.
Waa anaa iga soo horjeeda, anu baastaa jeclahay.
Welidaas.
Soo horjeeda, anu baastaa jeclahay.
Welidaas kule.
Okay, su-aashan waa su-aal kale oo kale ilaaba waa ku weydiinaya waxaad
Wax adeeg ay weydiinayaa oo la kala bixi karin.
Waxaa okay, midkee dooran lahayd? Nin adiga afar adiga oo adiga hal markaa ku tahay saddex kaa daba keenayo, ama nin adiga un kugu kooban, nin adiga afar xaas guursanayo, ama nin adiga un kugu kooban?
Keliya mid igu koobnaaha.
Saxnaaqsan oo dhawsaa gabaran.
Igana xisbeeyaaba afar kankaa daba keen hal.
Waa loo banay maha.
Waa loo bani aan maa diidani.
Hadduu awoodo afarta baa.
Ma diidani, warka iska xir, ma diidani.
Adiga.
Laakiin dooqeyga ma because aniga qof ani camalaa joogo oo jecel inuu hal xaas le ku koobnaado, warkaas ay xir because hadda ma joogo.
Okay, waa midkaa doorat waxa waaye nin adiga kugu kooban oo adiga ku koolinaysa. Ilaah kuu sahlo. Okay, midkan waa mid kale. Ah, okay, waxaad sheegta, waxaad door mid un dooro.
Okay.
Love and money, lacag ama jacayl.
Oh my God.
Jacayl ama Zaaid zaaid.
Labadooda zaaid ma u jecelahay. Dhaaro.
Dhabte.
Bismillah.
Ay hoo, midkaa dooranaysidna.
Labadooda badaa jeclahay bo. Wad.
Laakiin laba xab mar, laba shay markay yihiin ama laba qofood, mid un inaad dooratid Mid un inaad dooratid waaye.
Alisaan ayuu ninixina soo sheeg. Soo sheeg.
Okay, waxaad doorataa hooyo ama baba, abo. Mom and dad.
Ogtahay inaa labadooda jeclahay.
I know, waa kuwa ogahay inaad jeceshahay, laakiin wax walboo laba ah
Hooyana mar walba video soo duuban waa tusaa, hooy maanta video waa soo duuban, laakiin aabahey ma arkaa.
Just mid doore, qof kugu dhow dooro.
Labadooda waa jeclahay.
Waa ogahay, dadka waa la ogyahay labada lagama maarmo, laakiin qofka adiga u dareemaysid adiga naxariista
Qof walba wuu jecel yahay labadiisa waalid. Barnaamijkan shuruudihiis waxaa kamid ah marka laba wax lagu soo barbardhigo mid inaad dooratid adigoo labadooda jecel, laakiin mid dooro baa sax.
Okay.
Okay, waxaa dooranayaa hooyo. Aabo waa jeclahay, hooyana waa jeclahay. Hooyana si zaaid aa u jeclahay, hooyaa dooranaya.
Okay, hal su-aal baan ku weydiinaya. Haddii lagu dhihi lahaa halkee aad dalxiis u aadi lahayd, halkee jeclaan lahayd inaad aado?
Maanta meel oo dalxiis u aada.
Tikida lagu goonayaa gifsa ah, dalxiis meel un dooro aad tagtid.
Meel dooraa la yidhahaa.
Meel, haa.
Canada dooran lahaa.
Canada. Xabadka Canada doodmaa ii sheegtid yaa waay, maxaa ku dooratad, ii sheeg.
Canada waa jeclahay run ahaantii, aada u jeclahay Canada inaa aado.
Turkiga jeclahay macmacaan. Love iyo money, jacayl ama beso, lacag.
Oh my God.
Lacag, lacag ha mid un dooro.
Mid baa dooranaya.
Labadaas isma bardhigo laha.
Labadooda waa jeclahay.
Maarmi karo.
Labadooda waa la rabaa, la-aantooda ma jirto. Kalna aadis mal soconaya, kalna aadis ma jecla, laakiin waxaan love, jecelaa dooranaya.
Mid un Love, jacayl ii doorataba. Waa ilaa inta ilaa abu samayn lahada marka xiriir.
Sidaa hore kuu sheegaba.
Maadaama jacayl saana ugu qiimeynaysid.
Sidaa hore kuu sheegaba, waxbarashada xiriir la leeyahay.
Waxbarasha xiriir leedahay.
Adi maxaa kugta intaa la asanaa?
Jacayl may lacsan tahayba, maasha Allah. Meeqa wiilaa nambaro isoo weydiiyaan, adiga kaa weydiiyaan.
Ogtahay iyada? Waxbarashada xiriir la leeyahay.
Waxbarasho maalin weydiinayno Ibrahim saac camal, waxbarasho ayaa xiriir leh, waxbarasho kulahaa.
Waxbarashada ogooda runteeda waa resultkii keenaysaa la arkaya. Horumar un ka gaar adiga, markaas adaa dhulka dhacaynina. Jacayl iyo mari markaasay ku kulmayaan.
Money noo keen.
Money jacayl.
Jacayl marabne.
Ada lacag ku dhagan tahay bo.
Keena may labadaba u keena.
Maxabadaas lacag ku dhagan tahay, jacayl mari bay dhahday.
Na ujeedaa.
So, baa ogaabaya jacayl la'aantiisa.
Babygeenu daawanaya.
Ilaahu muu ku maqlo.
Ilaa ma ku maqlo. Anaa share waa share garaynaya, adaa saa tag ku dhahayaaba. Okay, dhab ahaantii waxaan kaloo ku weydiinayaa laba aan la isbarbar dhigi karin. Maadaama la isbarbar dhigi karinna, just waa un waa adiga laba wax walboo laba ah in la isbarbar dhigo qasab waay.
Waa bogtahay kaas camal maxay u keenayaa? Labadooda zaaid ma u jeclahay.
Zaaid zaaid.
Dhaaro.
Dhabte.
Bismillah.
Ay.
Aada u jeclahay Canada inaa aado.
Turkiga jeclahay, macmacaanka ku jeclaaday.
Waa kula mid ahay Canada ani xataa.
Ani Canada ma jeclay.
Canada.
Turkiga jeclahay, serious wallahi, macmacaanka.
Turki waxaa meel adi aadi kartid waaye.
Waxaa ku jeclaaday-
Just had maanta lacag kale Turki waa aadi karaa.
Dalxiis waa noqon karaa.
Ha.
Dalxiisa kuu sheegay ma hayo.
Canada waa inaa aado iyo
Turki waxaa ku jeclaaday mataqaanaa macmacaanka. Ha, macmacaankooda lama goyn karo wallahi. Siiba xalwadooda jeclaade, xalwadooda marabka ii keena, so sweet wallahi.
Okay, labadaba Turki iyo waxaa door lahaa iyo Canada. Mid doora.
Mid un dooro.
Ah, labadaba waa rabaa.
Maya, laba lisma barbar Ha, laba lisma barbar dhig, mid un dooro.
Barnaamijka may kamid tahay? Ah, labadooda walaa Canada, Turki. Asxaabay, Canada iyo Turkiya la sheegayaa. Canada bishaar, Canada iyo Turkiya door leh.
Canada, Turkiya.
Ha.
From Turkey.
Wax kale ilaab.
Waxa wax il duwan ma arkooda.
Adi Canadaada ku dhagnaa markaas.
Sidaa dadka waa ka duwanaa markasta.
Ma ha, dadka ka soocan tahay maha.
Waxaa dooranayaa labadaba waa rabaa.
Maya, hooyo aaba ma rabino.
Ha.
Kanadii hooyo biyaadi hadda yaa.
Turki.
Turki laa sida Turkiya doonata.
Saa saddexdeen isku raacno.
Hadda adiga waxaan ku weydiinayaa, hadda saad ka war haysid semesterka lixaad marana sax jaamacadda? So after 3 semester kadib Waa dhamaynaynaa. So master maa diyaarinaysaa mise waa guursanaysaa, amaba inta jaamacadda lagu guda jiraa guursanaysaa?
Ha igu sheegin.
Lagu guda jiraa guursanaysaa.
Ha igu sheegin guur, subxaan.
Adiga ma adi mis xukumi kartid, laba waalida kugu xiriiro.
Waalidkeyga aamushu waxbarasho ila jecel yihiin.
Waa ogahay, laakiin ogowhe, waxbarashadan waa loo baahan yahay, familyn waa loo baahan yahay.
Macnaha adaa singalnimada ka baxda oo anaa iwareerinaya abo ani ma nool ha.
So, No, saas waa horta waa aad iyo aad ugu faraxsanay, serious. Waxyaaba badan inay ka maqan yihiin aan dareemayo.
Maseer ay dareemo aan galo.
Masirtira. Okay, hadda mid un wax aan sameeyay.
Soo celi su'aasha.
Su-aasha waxay tahay, jaamacadda haddaad dhameysid, masterka maad diyaarinaysaa mise ninaa aroosaysaa?
Masterkee aan diyaarsanaya, insha Allah inaa waxbarashadeeda still inaa sii wataa jeclahay, heer sare aan ka gaaro, meel wanaagsan aan ka gaaro. Laakiin waxa oo qadarta Ilaah markay kuu qoran yihiin iyo mar dhanka waalidka inay wax kaaga imaadaana laga yaabaa inay wax kusoo dhexgalaan.
Waa diyaarin kartaa maaha?
Horta amarka Ilaahay shaqeynaya, anaga amarkeena ma shaqeynayo. Maxaa la dhahaa, laakiin waxbarashadeeda inaa wataa jeclaa, wixii xag Ilaahay ka imaadana waa la qaadanaya.
So okay, waa la qaadanaya, laakiin labaduba isku wadi kartaa, sax? Masterkaaga waa diyaarin kartaa adigoo aroos.
Maya, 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 ha ku sheegin.
Why?
Subxaana, maya.
Why? Maxaa sababta?
Maya. Ababa.
No, adigun baa wax weyn ka dhigaya, serious, wax weyn maaha.
Maya, Relax, jawi degan inaa wax ku bartaa rabaa, jawi degan inaa ku guursado.
Marka Problem yani.
Yaha, problem.
Guurka problem yani.
Ha, problem socdaa, ninka dhan wareer, stress, buuq, maba dhamaado.
Adi barnaamij guur lagu shido waaye.
Yaa shida waxaan maya.
Why? Maxaa sababta?
Maya. Ababa.
No, adigun baa wax weyn ka dhigaya, serious, wax weyn maaha.
Maya, Relax, jawi degan inaa wax ku bartaa rabaa, jawi degan inaa ku guursado.
Marka Problem yani.
Yaha, problem.
Guurka problem yani.
Ha, problem socdaa, ninka dhan wareer, stress, buuq, maba dhamaado.
Adi barnaamij guur lagu shido waaye.
Yaa shida waxaa ka dheefaya male niya waxbarashaa doorte.
Anyway, okay, barnaamijka inuu sii fogaado ma rabin, waan soo gabagabeyneynaa intaana weydiiyey. So
Waxaaba ii keenta wixii igu darnaa ku lahaa nin afar xaasili iyo nin hal xaasili.
أو ثلاثة أو رباع.
Xadiiska waa kaa.
Ama kugu daraaba أو خماسة.
Jazaaka Allah.
Ugu dar, ugu dar.
Jazaaka Allah.
Marka dhab ahaantii
Maxaa dhahaa waqf عندك maa dhahaa kii bas khalaas khalaas.
Okay, sug, arrintaas kaa jaahil bixinaya.
Ma maxaa Ma diidooy.
Ma ahan inaad diidid, for example. Waa diidaysaa.
Maya, anaa ka hadlaya, waa soo socdaa barnaamij.
Waa ogahay, waa ka war
Ma diidooy, bas mid aa ku fahansiiyo dadka badi markay dhahaan yani nin oo wax il guursanaya marbi, qaladay u fahmaan.
Qalad waa.
Tusaale ma la diidano, laakiin qofka jooskiisa maku qanacsano, maku qanacsano.
Waa ogahay, waa ogahay, jooskiisa maaha.
Tusaale ahaan maanta ani marabi qof oo nin afar xaas laaro waa helaa, wuu buuxa. Gabaraa maxay rabtaa? Nin oo kaliya teersanaayo oo nin oo gabar kale aa la guursanaya amba naag kale wuu joogaa. Nin afar xaas la jecelaa jooga, nin saddex, nin labo, nin hal, intaba way joogaa. Wax isku dar waay. Shanta afarood Ilaahay saan ma ka dhigay. Maanta kabar nimankana afaraa wada rabnaa, nimankana hal taa. Nin oo kaliya teersanaayo oo nin oo gabar kale aa la guursanaya amba naag kale wuu joogaa. Nin afar xaas la jecelaa jooga, nin saddex, nin labo, nin hal, intaba way joogaa. Wax isku dar waay. Shanta afarood Ilaahay saan ma ka dhigay. Maanta kabar nimankana afaraa wada rabnaa, nimankana hal lee wada rabnaa. Intee la aadi lahaa?
Okay, waa ogahay.
Haa.
Okay.
Saas joos le waaye, ku qanacsanaan le waaye, maahin wax la diidaya ma wax diinta sheegto ma la diidi karo.
Waa sax, waa taas.
Mida kale wax waajib maba aha, ma ogid.
Waajib maaha, waa ogahay.
Nimankaan dhagaayana galna anaga.
Ma jis haddaad aad afarta diidan tahay nin kula
May diidan tahay adiga aad ku qanacsaneen dheh.
Waa diidan tahay un waaye, qanacsanaan maaha. Ma berabiya taagan tahay.
Ma ku qanacsani.
Ma horta qanacsanaantaada waa lagu adiga Ilaahay ku saar. Horta ma kugu bushgareynayo midaasi inaan nin afar xaas Aan bahasa hadda.
Wareeraysaa. Waa yaabanahay. Adi Martaa.
Kulama rabe. Ay, wallahi kulama rabe.
Ila doodee kar barkin amaa ku dhuftay adi martaa. Wallaahi waa wacaa badda intoo America joogto, inta intee joogto ka faa'iideysaa leeya.
Tiro daqaalaha igu dirin adiga.
Iga leexee aan toosha igu ifinine.
Okay, horta.
Xadiisiin ma soo qaadana.
Ayaa xadiisaan.
Aan wax ma diidaniyaa.
Allah tacaala.
Wax ma diidaniyaa.
Allah tacaala.
Wax ma diidano, qof yaa caadi iska dhig.
Horta May, horta run waa arrinta lama diidano, laakiin Joyce aa leeysa.
Waa diidan tahay.
Joskey.
Dis waxaa jiraanba dad ku qanacsanba inuu adiga saddex ka daba keeno.
Haa, way jiraan, ma ku dhawayo wixii had kuu sheegaya waa.
Marka maxaa la dhihi karaa dadkaas?
Way ku qanacsan baniaadamka Ilaahay.
Qanacsanaanta, astaghfirullah, ninkaygina saddex
Hadduu lacala ninka kamaarmayn oo dhahoy aan afra.
Caawinaadan waa dhankiina, like, commentiga iyo shareba.
Shamsimaadey cunta ugu bartay maanta, laakiin gabdho cusub waa Dadaa imaada.
Dad dada arkaysa weji ma arki jirin Ma horte maanta laba jeedi soo istaagtay. So viewska hore oo kuwaas inuu kan ka badnaada rajeynayna.
Insha Allah, qof walba oo facekeena naqaana amba na yaqaan anaga waxaan ku codsanaynaa Channelka Shams Maade inay subscribe u saaraan, ay kusoo biiraan teamkaas, sidoo kale u share gareeyaan asxaabta oo la wadaagaan, like u saaraan. Adduunkana walaalo lagu yahay, wax kasta lagu yahay. Sheegaa waa Way ku qanacsan baniaadamka Ilaahay.
Marka maxaa la dhihi karaa dadkaas? Qanacsanaanta, astaghfirullah, ninkaygna
Hadduu lacala ninka kamaarmeyn oo dhahoy aan afraa guursan, tan u dambaysan noqon lahaa.
May, nin waxaa jira, mataqaanaa, dumaro dhahaayo ninkooda intaysan saas dhihin, maaragtay, iyagaba u guurinaya naag kale.
Allah.
Sidaas waa jira wala.
Haa, way jiraan. Shantaa farood Ilaahay saamoo ka dhigay.
Ninkayga naag kale u Ma mar qof dumar waxbaa ka khaldan. Adiga wax problema la kulantay dabcan.
Um Cabdullaahi ina iyada u guursan.
Hadda iyada waxay ii sheegaysaa, ana way kasoo horjeesanaa waxaa dhahay. Okay, shantaa farood Ilaahay same ma ka dhigin, maogtahay? Dadkan isku aqli ma aha, isku maskax ma aha, isku dulqaad ma aha, isku fikrad ma aha. Raggana sidoo kale Ilaahay dadka wuu kala duwan yahay, dabeecadooda wuu kala duwan yahay, wuu noo sheegay. Maxaa fahanteen mo? So waakaasaa dood badan aaba ka imaado. Insha Allah barnaamijkaas naga video inaa ugu soo hadlaa jeclahay. Asxaabe, maanta buuqan channelkeena umalooneyna umaleynonaa.
Soo dhawayska buuq.
Soo dhaweysna waa asxaabe, team Shamsamaadi aan la yaabin, dadkan waa waalan, intay ka imaadeen isdhihina. So aynii jecelnahay.
Always funny aan ahaa.
Anaga waa already waaba nii naqaana, waa nii naqaana, waa nii ka seenaaba, laakiin hadda waxaa rajeynaynaa idink inaana bari doontiin. Markaasaa marka asxaabta ugu dambeyn maxaa leedahay?
Aada u mahadsan tihiin sidaad naga aragtaan barnaamijkeena intaa kusoo gabagabeynay. So dhanka caawinaadan waa dhankeena, like, commentiga iyo shareba.